Gacalkayow, furaha nabaddu maanta wuxuu yaallaa Laascaanood, Garoowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo, ee ma yaallo Burco, Berbera, Hargeysa iyo Boorame. Waa laga xisaabtami doonaa, taariikhduna ma qarin doonto gefafka gaboodfalka halkaa ka dhacay. Khasaare weyn baa inagu dhacay maanta, dad badan oo inaga dhintay, maxaabiis la hayo, dhaawac fara badan oo darxumooyin badan qaba. Subcaddeenii iyo sharafteenii ummad ahaan in ay dhulka gashay. Gacalkayow, gar baad u leedihiin inaad tamashlaysaan iyo inaad tunka taagtaan maanta. Waa dow inaad damaashaadaan iyo inaad u dabbaaldegtaan guusha aad maanta haysaan. Hase yeeshee dow maaha inaad gunnimo diriirtaan iyo inaad ku digataan dadka walaalihiina ee Ilaahay idiin daawo qaaday. Farihiinna waxaa ku jira laba fure, mid colaadeed iyo mid nabadeed.
Gacalkayow, furaha nabaddu waxa uu yaallaa Laasacaanood, Garowo, Boosaaso iyo Gaalkacayo ee ma yaallo Hargeysa, Burco, Boorama iyo Berbera. Waa hadallo baraha bulshada qabsaday saacadihii lasoo dhaafay uuna jeediyey ninkaasi aad u jeedaan oo lagu magacaabo siyaasi Maxamuud Xaashi oo ka soo jeeda beelaha Idoor. Waxaan rabaa inaan marka khudbadiisa aan dul istaago oon wax ka idhaahdo calaacalkiisaas iyo hadalladaas uu meesha uula jeedo inaan wax ka idhaahdo. Waxaan sidoo kaleeta iyadana dul istaagi doonaa war ay baahiyeen warbaahinta afka Somaliland ku hadashay taageerayaasha taliska Muuse Biixi, kaasi oo la xidhiidhay in la xidhay Garaad Jaamac Garaad Cali oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa waddanka Itoobiya laguna xidhay Adhisababa. Maxaa ka jira haddaba warkaasi? Xaggee ku sugan yahay Garaad Jaamac Garaad Cali? Waxaan rabaa iyadana inaan dul istaaga insha Allahu tacala. Muuqaalka like saaro, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina, fogeeya muuqaalka insha Allahu tacala. Qodobada xasaasiya ayaynu ku qaadaan dhigaynaa insha Allahu tacaala. Aynu ku horreynay ninkaas aad aragtaan ee hadlay ee gacalkayow furaha nabadda waxa uu yaallaa Laasacaanood, waxa uu yaallaa Garowe, waxa uu yaallaa Boosaaso, waxa uu yaallaa Gaalkacyo ee ma yaallo Hargeysa, Burco, Berbera iyo Boorama ma yaallo leh. Waa nin horta Isaaq ah oo beelaha dhexe ka soo jeeda oo siyaasi ah oo xilal ka soo qabtay maamuladii Somaliland, haddana ah nin siyaasi ah oo waxa weye si weynna Somaliland looga wada garanaya ama geyiga Soomaaliyeedba looga yaqaano. Maxaa xilligan calaacalkaa horta ku soo beegay, Maxamuud Xaashiyow? Calaacalkaada maxaa xilligan ku soo beegay? Maxaad uga hadli weyday shalay markii maatida xabadda lala dhacayay? Maxaad uga hadli weyday dadkii sida nabdoon u dibadbaxayey markay ciidamadaadu xabadda noolnool la dhacayeen? Maxaad uga hadli weyday markii 8 bilood madaafiicda iyo duqayntu ay ku socotay magaalada Laasacaanood? Maxaad uga hadli weyday isimada dhaqanka gobollada SSC markay inigu baaqahayeen war ciidamadiinna la baxa oo dhallinyaradiinna la baxa oo oog geysta oo wadahadal aan furno, oo haddaad naga garyeelataanna waynu israacaynaa, haddaan inaga garyeelannana saasaynu ku kala joogaynaa ay lahaayeen? Maxaa waxaa weeye xilligan ugu soo beegtay oo gacalka aad u xusuusatay ood u leedahay gacalkayow ood u baryootamaysaa? Maxaad u baryootamaysaa xilli raggii gobolkan iyo deegaanadan SSC lahaa ay gacanta ku hayaan? Maxaad u baryootamaysaa xilli 2000 oo wiil ay ku dhimatay dagaalkaasi oo guushu ay nin adiga waxa weye kaa soo horjeeday ay ku raacday? Ma xilligii la guulaystay ayaad baryootamaysaa? Xilli lagaa guulaystay oo lagu jebiyey oo hubkii lagaa qaatay oo jabka adigabaad qiraysa laguu geystay oo waxa weeye lagaa taagroonaaday miyaad baryootamaysaa? Aad ogsoonaatay furaha nabaddu inuu Laasacaanood iyo Garawe yaallo. Maxaase furaha nabadda Garawe iyo Laasacaanood u geeyey oo u dhiibay? Soo ayagoo cudud ay leeyihiin kulamay soo noqonin? Soo awooday yeesheen kulamay soo noqonin? Soo furaha nabadda iyagu mayn qaadanin? Xilligaad adigu gacanta ku haysa furaha nabadda eed awooday inaad ciidamadaada inta Sool ka saarta aada oog geyso ama Caynaba dusheeda geyso oo deegaanada Isaaq aad geyso, maxaad ab xilligaasi adigu u qaadan weydo furaha nabadda uga faa'iidaysan weyday? Markaad leedahay laba furaad gacanta ku haysaan, kii nabadda iyo kii colaadaad gacanta ku haysaan, oo labadaba gacantaad ku haysaan idinkaad leedahay.
Maxaa adiga gacantaada ka bixiyey? Waxaan rabaa marka inaan hadda iniga diga mid ka daran. Maxamuud Xaashew, calaacalkaada maanta waxba kuu qaban maayo, soolla ku heli maysid. Gobollada SSC na dib kugu soo noqon mahayaan. Waa la kala fogaaday, waa la kala guulaystay, nin walba dhulkiisuu hadda gacanta ku hayaa. Ha kalifin maanta oo SSC ha ku kalifin in maanta ay colaaddu intaa ka sii weynaato oo Burco iyo waxa weye laga qaxo, Caynaba laga qaxo oo Oog laga qaxo. Ha kalifina. Hadda tashada. Caqligii shalay waxa weeye ina gafay, maanta yuusan ina gafin. Caqligaad shalay hilmaanteen inaad qaadan weydeen, maanta yuusan ina dhaafin. Taladaad qaadan weydeen, maanta yuusan ina dhaafin. Waxaad ogsoonaan doontaan muuqaalkan hadduu ina soo gaadho xusuusta berito, waxaad arki doontaan iyadoo maanta haddaad taladan qaadan weydaan ood iswaansan weydaan ood isqaban weydaan oo dib iskugu noqon weydaan oo deegaanadiina dib ugu laaban weydaan oo deegaanadiina iimaansan weydaan oo dhulku Ilaahay nagu beeray aad waxa weeye bismillah intaad dhaxdaan iimaansan weydaan oo aad colaad haddana soo abaabushaan oo dulmiga aad ku soo dabakacdaan ninkaa dulmi wadahe Muuse Biixi, middan mid ka weyn baa dhici doonto. Berbero laga qaxaan ina tusi doonaa, Hargeyso laga qaxaa ina tusi doonaa, Caynabo iyo Burco oo gacantiina ka baxday oo dad kale gacanta ugu jirta ina tusi doonaa. Taasaa ina tusi doonaa. Taariikh weeye. Waxba hadda xalaaca lagu dhammaaday. Burciya Hargey waxa weeye meeshaa tiri Laasacaanood iyo meesha la yidhaahdo Garawe iyo Boosaaso way isku tashadeen. Waa dad isleh, waa walaalo, ma kala go'ayaan, waa uliya diirkeed. Dhulkana iyagaa iskale, wayna haystaan oo gacantay maanta ku haystaan. Inta ka maqanna runtaa laguu sheegayaa ee duulaan bay kusii yihiinoo way soo celinayaan, laakiin deegaan uu idoor leeyahay uma socdaan hadda. Laakiin waa lagu kalifi doonaa, waa lagu kalifi doonaaye hadda iswaansadoo isqabta. Intaasina waxaan leeyahay Maxamuud Xaashe hala gaarsiiyo, luuqiisa ugu diray iyo beyjkiisa iyo taag ku dhaha ku fogeeya iyo gurubyada nimankaasi door ku fogeeya insha Allahu tacala. Kolley waana qaadan maayaane, waa niman dulmiga caadayste. Dhanka kale, 12-kii saac ee ugu dambeeyey waxay warbaahinta afka Muuse Biixi ku hadasha ay baahinaysay in Garaad Jaamac Garaad Cali oo maalmihii ugu dambeeyey Etoobiya ku sugnaa, gaar ahaan Addis Ababa, in halkaasi lagu xanibay oo uu ku xidhan yahay. Halkaasi in lagu xidhay oo uu ku xidhan yahay. Waxaa jira war intaad baahiso dhab noqon kara. Markay leeyihiin xero Daarood baa lagu xidhay Garaad Jaamac Garaad Cali, war Etoobiya yaa haysta? War ma doqomaad tihiin? Ma warkaasa ina gelaya? Kuwaan waxa weye qoraallo badan iisoo qorayo, xataa taageerayaalo, war warkaas maxaa ka jira, war ka soo hadal, war ka soo hadal bay igu dileen. Anu maba rabin ba inaan ka hadlo. Garaad Jaamac Garaad Cali maalintuu Laasacaanood ka baxay gurigiisuu tegey, guri Daarood buu tegey, guri Ogaadeen buu tegey, guri isaga uuna ka taliyo oo amarkiisa uu ka filayuu tegey. Ma Garaad Jaamac Garaad Cali baa lagu xidhi karaa Addis Ababa mise Jigjiga lagu xidhi karaa? Etoobiya yaa haystaad moodeen? Ma waxaad moodeen Etoobiya inay ka taliso gacanta ku hayso nimankii Idoor? Ma Berberiya Hargeysaad u malayseen? Waxa weeye warkaas waxba kama jiro. Garaad Jaamac Garaad Cali Hotel International uu degan yahay. Maamulkii waxa weye dowladda deegaanka o dhan baa u tegey, madaxdii oo dhan baa la kulantay, waa loo yeedhay markii horeba, casuumaad uu helay buu meesha ku imaaday. Tii uu ku imaaday buu haddana hawlihiisii shaquu ku guda jiraa. Markay u dhammaadaanna wuu ka ambabaxaya. Waxaa wanaag waxaan ahayn iyo sharaf waxaan ahayn iyo haybad waxaan ahayn oo Etoobiya ka soo gaadhay ma jiro. Ciidamaha ammaankiisa ilaalinaya, madaxdii waxa weye dowladda deegaanka Soomaalida, siyaasiyiintii, odayaashii dhaqanka, isimadii oo dhan ayaa saa ugu sii qulqulaya. Waaba ballamaha saa isku dul saarsaaran oo tab loo kala agaasimo ayaa la leeyahay. Garaad Jaamac Garaad Cali dhib ma qabo, sidaa ula socdo horta taageerayaasha nimanka jecel Garaad Jaamac baan qabanay, Garaad Jaamac baan qabanay. Waxa weeye shac gabdhaha iyo haweenka idoori ilmaynaya ooyahaya ee qaarna waxa weeye raggoodii gacanta lagu hayo, qaarna raggoodii lagu daldalay Sool dusheeda waxa weeye ku dhammaaday, qaarna raggoodii laleeyahay dhimasho iyo geeriyo noolo lagu leeyahay ee duurka xilligan ku maqan ee lixlix loo soo qaadaya, iyagoo waxaa weeye meydadoo godadka ku jira iyo shan shan dhalinyaradu say u gabanayeen, xabadda oo gabanayeen, nafta halkaa kaga baxday. Kuwaasaa la rabaa in lagu ilmada lagaga tirtiro, lagu jeediyo. Saasaa la rabaa. Waxaa la rabaa ilmada shacabka dhinac kale loo jeedinaya. Wara Garaad Jaamac Garaad Cali cid qaban kartaa ma jiro. Geeska Afrika isagaa libax kaa, isagaa diiq kaa, isagaa halyey kaa, isagaa madaxweyne kaa, cid saa u dhowri karta ma jiro. Hadduu Kenya yimaadaan la dhowri karin, hadduu Etoobiya tagaan la dhowri karin, Soomaali weyn hadduu tagaan la eegi karin, bariga Africa o dhan iyo waxa weeye bartamaha Africa hadduu dhex qaado xataa saa wax u dhowri kara ma jiro, saa wax u dhowri kara ma jiro. Haddaad idinku sirdoon lahaydeen, haddaad Etoobiya waxa weye walaalaha haydeen, Haddaad waxaa weeye Dir ahaydeen, haddaad Oromo la dhalateen, soo qabsada wakaase hoteelku degan yahay, waad wada aragteen oo waa taqaanaan oo waxba inagama dhinne. Warqadda aad dirteenna nina waxa weye jawaab heli maysaan. Warqaddii arrimaha dibadda aad u dirteen ee Etoobiya dhahdeen ninkaas waxa weeye waa colaad huriye ee soo waxa weeye soo noo soo gacangeliya, saa ku heli maysaan, saa ku heli maysaan. Maamul yar oo tabartiisa la tijaabiyey oo gacan Daarood ku jira, gacan Daarood ku jira, oo waxa weeye meele aan wixiisu gedmi karin oo siyaasaddiisu ay ka gedmi karin ayaa tihiin. Aayar marka waxa weeye cagaha dhulka dhiga, cagaha dhulka dhiga. Laysma gaadhin baroortiinna iyo oohintiinna iyo beentiinna iyo propagandadiinna lama gaadhin ayaan leeyahay nimankaas. Shacabka iyo taageerada SSC iyo Khaatumo State iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed midnimada jecella waxaan leeyahay Garaad Jaamac Garaad Cali saa weeye xaalkiisu, dhibna ma qabo, been iyo brobagandana weeye waxaa nimanka ay la wareegayaan. Wax dhibaato haysatana ma jiro, ciidamaa ilaalinaya, madaxdii dowladda deegaanka Soomaalida oo dhan baa waxa weeye la joogta, cid saa u dhowri kartana ma jiro. Arrimo waxa weeye maamulka waxa weye Khaatumo State in la aqoonsado oo dulmiga ay nimankaa kusoo duuleen iyo dhibaatadii ay geysteen Itoobiyana laga dhaadhiciyo la tusiyo ayuu meesha u tegey, hawshiisa shaquuna ku jira insha Allahu tacala. Guul iyo gobonimo ayaana leenahay.